Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Ciid mubaarak. Waa 11-ka bisha Abril sanadka 2024. Daawadaasha qiimaha naga mudan, waxaan filayaa inaan ka wada faa'iidaysanay bisha barakeysan ee Ramadaan ee dhammaatay, islamarkaana maanta loo dabaaldegayo maalinta labaad ee Ciidulfidriga. Muddadii lagu guda jiray bisha Ramadaan, barnaamijyadeennii waxaa ku jiray gaabsi badan, ama yacnii in sidii ay u tira badnaayeen barnaamijyada iyo waqtiyadaba wax badan laga bedelay, sabab la xiriira in innaga iyo weliba daawadayaashayada aynu ka wada faa'iidaysano bishaasi si aanu howlaha adduun loogu mashquulin. Saas oo tahayna, xogaha iyo wararka muhiimka ah waan idiin soo tabinaynay. Insha Allah wixii maanta ka dambeeyana wararkii barnaamijyada saacadihii aad uga barateen iyo weliba tirada intii ay ahaayeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhowaada barnaamijka daawadayaal. Qeybtan maanta qodobada aynu diradda ku saarayno waxaa ka mid a, weliba si gaara aan rabaa inaan ugu falanqeyno, cabsida laga qabo weerarka culus ee Iiraan la doonayo ama ay doonayso inay ku qaado Israa'iil. Maraykanka oo diyaaradihiisa kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka geeyey Ciraaq. Waxaan idin hayaa, ma waxaa la doonayaa in weerar culus lagu qaado Iiraan? Sidee bay dunidu u aragtaa arrintan? Hanjabaadaha Iiraan kasoo yeeraya, heeganka culus ee ciidamada Iiraan la geliyey iyo weliba xaaladda guud sida ay tahay gobolka. Soo dhowaada daawada, fadlan nagu soo biro, muuqaalka share garee, aragtidaada qaybta hoose commentiga noogura. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Sidaan la wada soconno, Iiraan markii la weeraray goob ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo qunsuliyad ah kuna taal Syria, islamarkaana Israa'iil ay weerarkaasi fulisay, waxaa jiray cabsi aada u xoogan oo ah in Iiraan ay qaado weerar ka dhana Israa'iil. Weerarkaasi khubarada ammaanka dhowr dhinac ayay u falanqeynayeen in uu ka dhici doono ama uu u dhici doono. Qaybta koowaad waxa ay tahay in loo malaynayay Iiraan inay weerari doonto qunsuliyadaha ama safaaradaha Israa'iil ay qaar ka mid a dalalka dunida ay ku leedahay, taasoo keentay in Israa'iil xarumo badan oo diblomaasiyadeed albaabada isugu soo dhufato, sababo ku aadan cabsi ay ka qabto weerarka Iiraan ka imaanaya iyo aargudashada Iiraan ay damacsan tahay. Hase ahaatee, arrintan Maraykanka ayaa isku dayay inuu si weyn Iiraan uga dhaadhiciyo in aysan soo qaadin weerar aargudasho ah. Maraykanka xitaa heer waxa uu gaaray laftiisa uu la baqo oo uu yidhaahdo, "Bal annaga hana soo weerarina, ciddaad doontaan ka aarsada." Haddana Maraykanka waxa uu sheegay in Iiraan ay ka go-an tahay inay qaado weerar xoogan oo ay ku qaado Israa'iil, iska badaa xarumo diblomaasiyadeede, in dhulka xoogga ay ku haysato Israa'iil weerar lagu qaado haddii lasoo adeegsan lahaa Xisbullah amaba cid kale. Sidoo kale Iiraan waxa ay soo jeedinayeen maalmahan dambe hanjabaadii ugu dambeeyey una muuqda diyaargarow dagaal. Dhammaan ciidamada Iiraan heegan buuxa ayaa la geliyey, nidaamyada difaaca dalka oo dhan waa la diyaariyey, ciidamadii keedka oo dhan ayaa la sheegay in iyaguna loogu baaqay inay diyaar noqdaan marka loo baahdo si ay hore uga yimaadaan. Wasiirka difaaca Iiraan waxa uu amray in la joojiyo dhammaan duulimaadyada gudaha iyo dibadda ee Tehraan. Lama bixin sharaxaad, ma cadda go-aankan in uu la xiriiro tijaabo military, dhoolatus ama warka aadka u baahay ee la xiriira suurtagalnimada weerar ay qaadaan Iiraan. Balse saacad ka hor, wakaaladda wararka Iiraan ayaa ku warantay in ilaalada kacaanka ay tijaabin doonaan nidaam cusub oo difaaca hawada ah, kaasoo laga horgeyn doono hub laga soo ridayo saldhigyo kala duwan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno sirdoonka Maraykanka iyo Yurub, waxay sheegeen Iiraan inay diyaariso weerar. Saacadihii u dambeeyey, sirdoonka reer galbeedka waxay soo bandhigeen warbixinada la xiriira inuu dhow yahay xilligan ee ay Iiraan iyo kooxaha ay taageerto weerar gantaallo ridada dheer iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qaadi lahaayeen dhulka Israa'iil iyo xarumaheeda diblomaasiyadeed. Maraykanka, Midowda Yurub iyo xulafadooda gobolka ayaa laga soo xigtay ilahooda sirdoonka inay xaqiijiyeen diyaargarowga xoogan oo ka socda saldhigyada gudaha Iiraan iyo kooxaha ay taageerto ee Bariga Dhexe. Saldhigga difaaca cirka ilaalada kacaanka Iiraan ee Khatam al Ambiya, oo ah halka laga maamulo weerarada gudaha iyo dibadda ee ay fulinayaan ilaalada kacaanka Iiraan iyo kooxaha ay taageeraan, ayaa heegan buuxa la geliyey dhammaan unugyada gantaalada iyo nidaamyada difaaca raadaarka. Sargaal sare oo Maraykan ah ayaa u sheegay Aljaziira in hanaanka difaaca military ee hoostaga taliska dhexe ee Maraykanka Heegan sare inay ku jiraan oo loo diyaariyey inay Israa'iil ka caawiyaan difaaca hawadeeda si ay uga jawaabaan weerar baaxad leh oo uga yimaada Iiraan iyo wakiiladeeda gobolka. Wuxuu intaasi ku daray sargaalkan inay suuragal tahay haddii weerar xoogan ay soo qaado Iiraan iyo kooxaha ay taageeraan in si wadajir ah uga jawaabaan Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Warbaahinta Axios waxa ay dhankeeda soo bandhigtay in Maraykanka iyo Israa'iil ay maalmihii u dambeeyey si wadajir ah ugu mashquulsanaayeen sidii ay iskaga kaashan lahaayeen difaaca cirka iyo diyaarinta gantaalada. Madaxweynaha Maraykanka Biden oo waxyar ka hor ee hadal ka soo saaray Aqalka Cad ayaa dhankiisa ku celiyay ballanqaadkiisa la xiriira Maraykanka inuu wax walba u sameyn doono si uu u difaaco Israa'iil. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Blinken ayaa dhankiisa wax yar isna ka hor si deg dega u wacay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan, isagoo la wadaagay warbixinta la xiriirta inay Iiraan diyaarinayso weerar gantaalada ridada dheer oo ay ku qaado dhulka Israa'iil iyo xarumaheeda diblomaasiyadda. Lama bixin faahfaahin la xiriirta kulanka, balse kulanka waxaa lagu tilmaamay inuu qayb ka yahay qorshaha uu Maraykanka ku wargelinaya Turkiga iyo Carabta sida ay uga jawaabayaan weerar ka yimaada dhinaca Iiraan, sida uu ku waramay suxufiga Turkiga ah ee lagu magacaabo Rajib Zoylo. Safaaradaha iyo qunsuliyadaha shisheeye ee ku yaalla Israa'iil ayaa ku jira diyaargarow la xiriira ee gabaad ay ka galaan weerar ka dhaca gudaha Israa'iil. Israa'iil waxa ay ku wargelisay safaaradaha ku yaalla dhulka ay xoogga ku haysato inay diyaarsadaan kaydka agabka degdega ah oo ay ku jiraan koronto dhaliyaasha iyo taleefanada satellite-ka. Safaaradda Maraykanka ee ku taalla Qudus iyo sidoo kale dhowr safaaradood oo kale ayaa dejinaya qorshayaal dhowra oo u ogolaanaya shaqaalaha diblomaasiyadda in lagu daadgureeyo haddii weerar uu dhaco. Warbaahinta Israa'iil waxay ku waramaysaa in ay Israa'iil wajahayso khatar weerar oo uga imaanaya Iiraan iyo kooxaheeda Xisbullah, Xuutiyiinta iyo weliba kuwa ku sugan Ciraaq iyo Suuriya. Iiraan ayaa lagu soo waramayaa inay joojisay gebi ahaanba isu socodka hawada ee u kala gooshayay galbeedka Iiraan iyo Israa'iil. Raadaarka duulimaadka ayaa laga arkay inaysan jirin diyaarado rakaab ah oo ku socda qadka hawada galbeedka ee Iiraan iyo weliba Israa'iil. Tallaabadan waxaa loo qaatay inay Iiraan diyaarinayso weerar ay ku qaado Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Amiir Cabdulhayn ayaa saacadihii u dambeeyey telefoonka kula xiriiray dhiggiisa dalalka Ciraaq, Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka. Geesta kale, laba diyaaradood oo ay leeyihiin ciidanka cirka Maraykanka ee hawada ku siiya shidaalka diyaaradaha dagaalka ee nooca Pion KC-135R Stratotanker ayaa gaaray Ciraaq iyo Sacuudiga, waxaana tani qeyb ay ka tahay qorshaha la doonayo in haddii Iiraan ay weerar soo qaado ama gantaale ay ku weerarto inay marmarsiyo looga dhigto oo lagu weeraro Iiraan si dhulka loogu daro dalal badan oo Carbeed oo kale sidii horeyba loogu galay. Keliya ma aha Israa'iil iyo Maraykanka. Weerar haddii uu bilowdo, weerarkan waxaa kaalin ka qaadan doona dalal badan oo reer galbeeda oo yacni dalalkan Maraykankan xulafo la ah, sidii marar badanba dhacday. Sababtay tahay waxaa jira dalal badan oo bilaa sabab isaga weeraray dalal dhowr ah oo uu ku duulay Maraykanka, iyaga oo uun kolley caawinaya dhanka iyo weliba Maraykanka. Dhinacan kalena, ninka lagu magacaabo Jason Prosk oo ah la taliyaha arrimaha siyaasadda ee ururka la socodka khataraha ka imaanaya Iiraan ee UAN ayaa goor dhow baahiyey fariin uu ku sheegayo sidan: taliska Iiraan waxa uu wadaa ololo dagaal oo ka dhana Israa'iil si uu u abuuro cabsi iyo jahwareer. Haddaba xilli walba dagaal ayaa la filan karaa, duqeymana waa ay dhici karaan. Haddaba daawad, adigu ma kula tahay in Iiraan ay sidan deg deg ah kusoo weerari doonto Israa'iil, ama gantaalaha kusoo rido, ama diyaarada daroon ha kusoo weerarto, ama kooxaha ay taageerto weerarkaas ha fuliyaan? Bal qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka ka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.